Bal aanu eegno insha Allahu tacaala Gandarshaawi isagana hadduu telefoonkiisa nadiif yahay, laakiin haddii microfonka samecadda uu ku dhajiyo waa ku jaraynaa, ogaada, because annaga dadka maanta o dhan uma digi karno dadka hadlaaya. Gandarshaawi waa joogtaa, macnihii waxaan marka hore kaa codsanayaa, fadlan sameecadda iska xir, dhegahana macnihii ka saar telefoonka, telefoonka dhegta caadi u saaro, meel nadiif ah istaag, isla markaasna hadal macnihi si nadiifa codkaaga, maxaa yeelay codka hadduusan nadiif ahayn dhegaystayaasha dhegooda dhegooda uu wasaqaynaya.
Alxamdulilah, maasha Allah. Horta sidaan yir waaye horta ilaah
Marka dhegooda inuu wasaqeeyo ma rabo, waa kugu jari doonaa hadduu telefonkaaga nadiif noqon waayo. La soco.
Waaye.
Hadal.
Horta alxamdulilah calaa kulli xaal, arrintan oo hubkan oo Saciid Deni oo qabsaday aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Xataa aniga farxaddeedii waa xadidi waaye, waxaa isku maleeyay aniga inaa ahay Saciid Deni, ma fahanti? Heer Xamarka waxay dhahaan farxad markay ka badato dhuusteena barfuun ah, ma fahanti? Marka hubkan hadduu Xasan Maxamuud gacanta uu gali lahaay, saddex qorsho ka lahay. Saddexdaas qorsho ra'yi iyo male mala maaha, waa shay waaqic ah oo hataa haddii hadda aan kuu sheego oo adiga macquul ahaan iyo yani iyo aqoontaadii aad fahmi karaysid. Qorshaha koowaad waxa waaye, wuxuu damacsanaay ragga mucaaradka ah inaa oo macnaha faraha lagu gubo oo macnaha diiwaan gelintan inaa dadka lagu khasbo wayba socoti, iyo heer Puntland in lagu hasuuqo, yacni cid walba oo nidaamkiis ka soo horjeedso, iyo Shabeellada Hoos in lagu qabsado. Marka Shabeellada Hoos yaa ka hortaagan waay? Shabeellada Hoos hal qabiilaa ka hortaagan. Macnaha say ugu hortaagan yihiin Shabeellada Hoos, waxay rabeen Koonfur Galbeed saddex gobol in laga soo jaro. Taasna way ogolaadeen Shariif Sakiin markuu madaxweyne uu ka naqanayo. La'aana Shabeellada Hoos Jaziira ka bilaab ilaa Marko saddex qabiil oo ugu saameyn badanaa degaan. Saddexda qabiil Shiikaal iyo Asharaaf iyo Biimaal waaye. Saddexdoodana waa saddexdii dibi la sheegayo, midka madoobaay iyo midka caddaay iyo midka gaduudnaay. Midka caddaay waaba la cuni, waa Shiikaal oo la yidhi hawiyaa tiin ko. Kan lamaadna waa Asharaaf oo gaduudka waa, asigana waxaa la yidhi saddexdan gobol soo gooy, Banaadir ku dar. Waa Shariif Sakiin too ogolaanaya. Biimaalaa lagu gaari maama uur leh oo xaamile ah oo la gubi oo la rabo markay inay kacaan ayagan la baabi'iyo. Marka Shiikaal waxaa la rabi gabadhan oo hadda la gubaayey iyadoo uur leh, kan Siid Cali la dhaho wuxuu u guursaday shirqooloo ahaay wax la nashqadeeyey. Xataa waxay dhaheen haddii tiirka la geeyo oo la toogto 500 shiiqaalan dilayna. Marka sababtay u dilaya maxaa waaye? Waxay diideen Koonfur Galbeed inay ka go'do Shabeellada, yani Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed saddex gobol inay ka go'do oo Banaadir lagu daro. Sababtay tahay aniga waxaan soo daraaseeyey Sacuudiga markuu qabsanayay dhulalkan oo Yamanta ay leedahay, Jeyzaan iyo Najraan iyo Sakaaka iyo Tabuuk ilaa Maka ku imaaw. Horta dadkoodaa la sheegtay. Dadkii markii baasaboor Sacuudiyaan la siiyey oo lacag Sacuudiyaan loo keeni, dhulkiina waxay ka taageen calan Sacuudiyaan. Yeman daaqaday ka baxday. Marka isla tii waaye nashqadii. Shiikaal waxaa la yidhi martiile hiraab waay. Marka ana alxamdulilah haddii martile aan ahayn oo nool dhihin heer Mudulood waaye, saasay ku fiican yihiin. Marka dadkii oo la yidhi heer mudu waxaa tihiin hiraab aad diidi inaa saddexda gobol la gooyo, kuwii oo ahaayeen Mirifle oo madax ka naqdeen way ogolaadeen. Marka yaana hortaagan waaye kan hadda madaxweyne ka eh Lafta Gareenne hadda daba dhilifoo u naqdib, ma fahanti? Marka arrintaas waa hubkan wuxuu rabi ya mi maqlay macalinka?
A, si fiican.
Marka dadka na hortaagan oo diidan oo laf dhuun gasho nagu naqdiyaa waay.
Marka hadda Jaziira, dhinaca Jaziira hadda waxaa haysto dowladdaa ka taliso, laakiin dhinacan Dhanaana ka bilaab ilaa Cadcadey niman Shabaaba ka taliyaan. Waafow ragga tababaray oo xataa asigoo aqoonin xabad, hal xabad bistoole sidii loo rido, Gendarshaawi ahayn Gendarsha. Markii oo dowladda oo ku biirayay way isla hadleen, nin walba xuduudiisa inuu ku adkaado, nima aan u dhalanin, maxaa la yidhaahdaa, dhulkan inaan laga ogolaaneyn. Waa fahantii maleyna. Marka hubkan hadda la qabtay waxaa la yaab leh, hadda Shabaab aad iyo aaday ugu faraxsan yihin oo Dani gacanta uu galay. Sababtay tahay Daacish iyo Shabaab ma is arki karaan. Macnaa culeyskii soo kori lahaa Shabaab hadda waxaa ka dulqaaday Dani.
Sug, marka hubka ma Daacishaa la siin rabay marka?
Dani Hubkan haddoo uu gacan geli lahaa Xashe Maxmuud, horta Shabaab wuu ku cadaabi lahay. Sababtay tahay nimanka maaliyadda haysto oo qaybta Shabaabta iyo waxaa istaageersan Xashe Maxmuud, laanna nimankan maaliyadda waxay ka shaqeeyaan.
Sug, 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 sug. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabka qayba ka mida ma istaageersan yihiin?
Waa si fiican ay isku taageersan yihiin.
Noo sharax.
Sidii nidaamka maamul goboleedka.
Noo sharax. Noo sharax, noo sharax.
Anaa kuu sharaxaay, macnaa dadkana sidii mugdiga iyo tashwiishka ku jiro aan ugu saaro.
Haye.
Hadda dowladda oo dhan maamul goboleed soo maaha?
Ku soco, waa ku dhegaysanaynaa.
Ya. Maamul goboleedyada qaar dowladda Xashe Maxmuud ay taageersan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan, soo maaha? Marka Shabaab wilaayaad waaye, wilaayooyinka qayb ka mid ah oo maaliyadda ah, macnaa wilaayadooyinkay kasoo horjeedaan. Marka wilaa ma macnaa maal macnaa maaliyadda iyo waxaa isku xiran oo iyo Xashe Maxmuud. Maaliyadda waxay fududeeyaan dhulalka la boobayo, dhulalka la nashqadeynayo, laakiin kuwan oo wilaayaadka ma ogola iyo kuwa Raxaweynta ah oo Shabaabta ah. Aniga markaan ka hadlayay cunaqabateenka lagu hayo Koonfur Galbeed kow iyo Jaziira nashqadaha la nashqadeeyey, labadaba anaa ka hadlay. Waxaan dhulkan Jaziira la yiraahdaa eri ilaa marka laga tago Shiikhaala iska lahaa eri Jaziira iyo maxaa la yiraahdaa, macnaa saddex qabiilaa lagu leeyahay mar Asharaaf iyo Biimaal iyo Shiikhaal waa eri. Banaadir haddii la dhoone ninka nashqadeeyey abkoogaya oo Jamaal Jabsi waay, saddex dowladeed oo guddoomiyaha Banaadir ka naqday oo loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, duqa magaalada. Marka ay markay dhahaan Shiikhaal Hawiye ka tirsan tahay, macnaha waxay rabaan haddii anaga aan diidno waaba maba dhihinib anaga, laakiin waa nalagu khasba 91-dii aan Hawiye aan naqan anaga. Marka haddii oo sidii Ashraaf oo kale haddii anaga aanan laga jarin oo aan macnaa meeshay maray haddaan marno, Banaadir waxay noqonaya Koonfur Galbeed. Laakiin haddii Hawiye waa la dhahone, saddexda gobol way go'ay waay. Marka nashqadaanay soo dejiyeen. Marka arrinta Shabaabaan ku gelaa. Marka dhulalkan Jaziira wax nashqadeynayay waa maaliyadda Al-Shabaab waay. Lan ebel waxaa jirtay rad maxkamad oo la dhaho Radd Almadaalim. Radd Almadaalimka waxaa baabi'iyey Mahadkaratay jamaacadiisi Habar Gidir, ma fahanti? Ebel yani ninkan la Yacquub lo oo Raxaweenka ahay oo Shabaabka ka tirsanaay hadda meelay geeya ma aqaan.
Inoo inoo fasir. Reedal madaalim maxaa waaye? Maxkamad oo qofkii dhul laga haysta usoo dacwooda miya reedal madaalim?
Radd almadaalim waxa waaye wixii 30 sano ka hor oo la kala bixi waayo. Masalan waxaa dhacday dhulal oo 10 joor la gaday, maxkamadda ma xakumi karto, laakiin radd almadaalimka markii la geeyo qofkii iska leh oo xaq u leh ee usoo celinay. Xataa 100 qof hadday soo gadato dhulkaas, mi fahanti, ninkii kow iska lahayle loo celinaa. Marka kuwaan oo wada gatay qaar horta daaqaday ka baxayaan, qaarka kalena xaqoodaa loo celinaa, waxaa loo celinaa mooryaantii gadata. Laakiin ninkii iska lahay sidii dhulkiisa oo u lahaay oo u qaadanaa.
Marka marka Maxkamadaasi ma la baabi'iyey reedal madaalim Shabaabka?
Ama qiimaha uu joogo. Waa la baabi'iyey. Haa, Habar Gidiraa baabi'isi oo Koonfur Galbeed rabto, ma fahanti? Marka hubkan waxa loo wato waxa waaye, marka Lafta Garaan hadduu fahmi lahaay, marna ani waa u sheegay arrintan Shabaab Waa lagu shaqaystaa, laakiin waxaa lagu leeyahay argagixisaan la dagaalamoona, khawaarij waay. Yani ereygan khawaarij waa la dhahayo, 100 soon markii la dilaa intee lagu dili? Afgooyso ma lagu dilin? Yo ah habar gidirmeenno yah. Yani qof walba oo kasoo horjeesato oo la dagaalanto dulmiga ama isbaarada ama gabdhaha la kufsanayo, xataa haddoo yahay hooyadii dhasha ha ahaato ama aabihii dhala ahaado ama culum sheekhooda ahaado, waxay rabaan inay ku shaabadeenayaan, kadibna dhiiggiisay xalaashanayaan. Waa fahantii aan maleyna. Marka aniga dani waxaan dhihi lahay, yah, banaan cad iyo istaagin heer Puntland oo dhanaan la hadlaa. Hadda nimankan Shabaab la dhaho xafiisaa loogu furi Qatar, waana loola heshiinaa. Horta dowladdan way baxay, daaqaday ka baxay. Haddii Shabaab ay qabsadaan Banaadir, Xasan Sheekh Maxamuud qoortay ka jarayaan. Laakiin dad waxay umaleeyaanbo inay soo dhawaysanayaan. Kuwii soo dhawaysan lahaa xataa daadaa qaadaya, waa fara ku tiris waay. Ayaga naftirkood khilaaf waad xoog leh dhexdooda yaal, ma fahanti? Ayaga waxay taagan yihiin anaga amar bilmacruuf wannahy can almunkar ayaan ku dhaqmaynaa. Qaarna waxay leeyihiin maaliyaddan aslan wax keeni nimankan dhul boobka waay. Ha, Xasan Maxamuud hadduu muslim yahay ma ogolaa lahayn in jizya laga qaado, ma fahanti? Yani asigaaba macnaha waxa waaye dadku waxay fahmeen.
Waaya, microfonka waxyar afkaa ka Fogey, waa sidaada hore ku noqo. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaqaaluu siiyaa Shabaab?
Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhaqaale laga qaadaa, waxu sii ma leh, ma fahanti?
Laakiin laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabaab lacag lama siin karo, looma xukun tagi karo, guri lagama kirayn karo, lalama macaamili karo.
Hubkan xataa ay soo degsan jireen
Adna waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag laga qaadaa, Shabaabka ay ka qaadaan, wuuna ku xiran yahay, saasaa leedahay.
Haddii lacagta laga qaado, maaragta, oo xataa xakad hadduu geliyo iska dhaafiyo inuu diido madaxtooyada, maaragti, ee qarax uu gelinayo, ma fahan?
Xasan nafsadiisa Lacaga laga qaataa.
Fahamusa? Haa, had ayaga markay jidka xurnimo ay ku maraan, maxaa umalaysaa? Ma iska maraan. Markay lacagta ay ogolaadaan oo caqdiga ay ogolaadaan, kontraktigii ay galeen ay ogolaadaan, markaas meeshay rabaanay mari karaan. Xashiye Maxamuud Shabaabna iska ilaaliyo, wuxuu iska ilaaliyaa mucaaradka iyo dadkii oo ku xadgudbay. Marka Koonfur Galbeed qaabkii loo qabsanaayo ani hadda waa sheegi. Haddii tashwiish oo niigu jirana su'aal waa iga weydii karti ani.
Waayo, qaabkee loo qabsanaya?
Ani waxyaabo badanaan soo daraasay.
Qaabkee loo qabsanaya? Tashwiish ka saar, qaabka loo qabsanaya sheeg hadda.
Qaabka loo qabsanayo waxa waaye, horta nimankan oo shiikhaal la yiraahdo, shanta shiikhaal horta aan dhahno Hawiye waaye ko, leanna intay degaan haddii ayaga la sheegto ay ogolaadaan dhulkana dhul Hawiye naqanaa, ma fahanti? Asharaafne waxaa la yidhi madaxa ka naqanaysiin, laakiin saddexdan gobol noo ogolaada. Biimaalne hadday hadlaan madaxan wuu istaageynaa, ma fahanti? Marka saddexdii saasaa loo kala qeybiyey. Marka shiikaal waxay dhaheen haddii aniga Hawiye, haddii heer Raxweyn aanaan labadaba dhulkaan ma ogolin in la gooyo, bal Banaadir waxaan ku daraynaa Koonfur Galbeed, leanna anaga Banaadir dadka soo aasaasay ebel Xamaraa la dhahay anaga waay. Jamaal Jabshi waa la yaqaanaa, weligiisna ma dhihin, wuxuu dhihi jiri lama good loo dhihi jiri. Anaga Hawiyaha hadda oo jooga 91 soo baxay waxaan u naqaanaa isbaariista. Anaga isbaara ma dhigan, dadna ma dhicin, dadna ma dilin, naagana ma kufsan, ma fahanti? Ha, Hawiyaan waa la yaqaanaa, majhuulaa loo yaqaanaa, dad sharaf leh, karaama leh aa ku jira, Sheekh Shariifaa ka mid ah. Marka waxaa la rabaa mooryaanta inay beri ka naqdaan. Hadday beri ka naqa waayeen ayagay lamid yihiin. Ashraafna waxaan leeyahay Shariif Sakiin waa inay beri ka naqdaan. Hadday beri ka naqa waayeenne ayagana qayb waxay ka yihiin dhulkan in la gooya raali ka yihiin, ma fahanti?
Waay.
Hadda fiiri, cadcadey niman waxaa degan yah.
Ku soco, ku soco.
Anaga qaybteena dhan waa soo nadiifin, laakiin dhinaca cadcadey yah waxaa laga rabaa dadkan marka degan dowladda Koonfur Galbeed, kuwa hadda degan dhulkaas sheeganayo oo Hawiyaha ah, mee wax ka qabtaan? Hadday wax ka qaban karin, ragaa u jooga oo wax ka qabanayo.
Waay. Sug marka
Ha, yantaaraa joogto, hadamaa joogto.
Okay, intaas waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaabka Loo qabsanayo dhulkan militarily ma dhanka macnihi magaca Shabaab miya mise magaca dowladda waay? Sidee lagu qabsanaya? Sidee loo dejiyey naqshadda?
Nashqad waxaa loo dejiye horta shiikaasha aan dhahnaa la yiri Hawiye waaye.
Gartay.
Ko.
Taas maya, taasi waa fahmay, laakiin macnihii ma Shabaabay adeegsan doonaan mise macnihii magaca dowladda, tuutaha dowladda, qaabkee?
Ewel meesha waxaa ka talinayay nin Habar Gidir ah oo jabhad ka ahay. Hadda ninkaas meelo ku dambeeya ma aqaan inuu nool yahay, inoo dhintay. Haddana nin Shabaab ah oo Yantaar inuu yahay iyo Hadamo inuu yahay ma aqaan. Koley labadaas mid ka mid ah waaye. Adiga xataa waa soo baari kartaa. Koonfur Shabeellada Hoos oo dhan asigaa madax way hadda. Ha, hal nin oo Hawiye ah ma kasoo agdhawaa karo. Hadduu kasoo agdhawaadon asigoo qori wadan oo shibil ah, ma fahan?
Oo dhanka Shabaabaa sheegaysaa?
Dhinaca waxaan sheegaya oo Shabeellada Hoos.
Shabaabka.
Waa Raxweyn, ha, oo Shabaabka ah.
Shabaabka marka hadda macnihii Shabeellada Hoose Raxweynaa loo dhiibay. Markii hore Habar Gidira haysa miya?
Ebel Habar Gidir haysi. Markii cunaqabateenka laga qaadibo waa kala meermeecay. Markii hore way hurdaayeen, wax u sheega ma fahamsaneen.
Ayaan dhaweyd markii cunaqabateynta laga qaaday baa Habar Gidirtii laga qaaday miya?
Daacaday dagaalamay. Mar horaa laga qaaday, laakiin kista dhimaneed waa loo dhameeyey, ma fahan? Xoogoo yaraa ku jirjireen, khalaas si fiicana waa nin
Sababta Shabeellada Hoose Habar Gidirta looga qaaday maxay tahay shabaabka?
Waxaa lagu qaadi dadkan markii hore daacaday iska ahaayeen. Xataa ad Mukhtaar Robow xataa markii la burinaayay, la dilaayay, ay waxay umaleynayeen daacaday umaleynayeen, hebel murtad waaye, hebel saan waaye. Laakiin sheekada meesha loo socdo dhan, markii aniga aan hadlay iyo rag aniga ii lamidtahay a hadleen mar iyo odayaal Biimaala hadleen, markaasay arrintay furfurmatay. Biimaal xataa waxaa la yidhi murtadiin waaye, dhulkooda waa laga xoogi. Kadib waxaa la yidhi haddii aa rabtiin inaad soo naqatiin, 200 qori ah iyo booshkiisaan laga rabaa, ma fahmino? Saasaa kusoo laabanaysiin. Way ogolaadeen, labadii boqol iyo booshkiis way ogolaadeen. Markii hore way diidayeen. Markaas waxaa laga dhaadhacsiyey haddii aa ogolaatiin dhulkiina usoo laabanaysiin, kuwa hadda nii taliine waa laga saaraa. Marka way ogolaadeen haddii laga saarayo oo anaga nin Hawiye Habar Gidir haddoo noo talinayna dheen waa ogolnahay. Toodaa loo yeelay. Marka arrinta way adkeed, ayaga xataa ma diidi karin. Xataa hadhow waxay noqon lahayd hadday diidaan meelaha ay joogaan xataa maaragtay inaa cagta loo qabto. Marka ani muhiimaddeeda waxa waaye in la fahmo dhinaca Shiikaal iyo Ashraaf iyo Biimaal sidii loo kala dilaayay. Ha, saasaa la raba in lagu qabsado, si kale lagu qabsi karo ma leh. Haddii saddexdaas ay isqabsadaan, ay ismideeyaan, xataa dowlad walba oo daba dhilif oo Koonfur Galbeed hadday imaad awood muu lahaanayso. Saddexdan hala taageero, ha lagu midoobo, ayagaana wax ka qaban karo. Jaziira mar hore bixi lahayd, mar hore. A waa ka Ashraaf madaxay ka naqad, waagaasaa la nashqadeeyey. Shariif Sakiin markuu madax ka ahay, markaas waay markii dhulka la nashqadeynaya Jaziira. Goor ma la nashqadeeyey? Ya su-aalaan ku weydiinaya macalinka. Shariif Sakiin koor maa la nashqadeeyey mise markuu asi qabtay?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Macalinka maqle?
Aa, ku maqlaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Soomaaliya waxaa dhahday, ma arkayse macnihii culimada lugaysaa la wareegaysaa Xasan siduu ku socdo, bal macnihii naqshadaasi noo taabo.
Xashe Maxamuud woo rabaa, laakiin culimmada lugeyso Xashe Maxamuud ma rabaan, ma fahanti?
Xasan muxuu rabaa? Xasan muxuu rabaa?
Ragga Rabane.
Xasan muxuu rabaa?
Xasan wuxuu rabaa culimmada inay la wareegato, laakiin culimmada Xasanka ma rabaan. Ayaga inay la wareegtaan way rabaan, macnaa way ku midaysan yihiin, laakiin shaksi ahaan waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda haddii Dani uu qabsado madaxweyne uu ka naqdo, waxay ka jecel yihiin Dani inuu madaxweyne ka naqdo hadduu asiga la heshiiyo.
Sababta maxay tahay?
Ma fahanti?
Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay horta Dani iyo waxaa isku xiran magaciis maxaa la Imaaraadka. Si fiican ifaan, Imaaraadka iyo Qatarne waa ogtaa meeshii ay kala marooyin. Marka Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga way isku xiran yihiin markii dhinaca oo Baabalmandab la yiraahdo, ma fahanti? Hadda Xuutiyiintan oo rabeen inay madaxtooyada soo weeraraan oo Muqdisho inay cagta mariyaan ay rabeen, Shabaaba arrintaas hakisi, saas ma ogtahay? Waxay ku dheheen inaga Xasan Sheekh Maxamuud maa rabtiin mise waxaa rabtiin inaa oo macnaha dadkan oo Suniyiinta oo Muqdisho inaa xasuuqdiin? Waxay dheheen anaga Xasan Sheekh Maxamuud aan rabnaa.
Xashe Maxmuud haddaa rabtiin anagaan iga qabanayn. Xashe Maxmuud soo degi jir Shabaab asaa cunaqabateyn ka saaray.
Arrinta sunni iyo shiicay Taag ay gaartay miya in la isu
Asaa rabo inuu ku shaqeysto.
Arrinta sunni iyo shiicayba gaartay miya?
Arrinta hadda sunni Shiica maa shiicada hadda sunni inay la weeraraan ma rabaan, macnaha waxay diidaan dagaal. Ku soco.
Waay.
Su-aasha
Macnihii, arrinta sunni iyo shiica inay noqotay diideen. Marka waxay dhaheen madaxtooyada ha weerarina, Shabaabaa diiday miya?
Haa, macnaha waxay u diideen iniga yaa la dagaalantiinaa la yidhi, ma sunni yaa la dagaalantihiin mise Xashe Maxmuud? Xashe Maxmuud, Xashe Maxmuud anagaan iga qabanayn, gacanteenu ku jiraa. Waa ninkii oo dhahay, fiiri, Yuusuf kaba ku dugto, muxuu yidhi? Haddii doonfaar Abgaal lagu soo qoro ma qaadanaysin uu yidhi. Mugtaa odayaashii markii oo Aadan Yabaa laga qabsanaya yoo ka wadi marka Xashe Maxmuud oo ka wadaa. Mi fahanta? Ha, doonfaar haddii lagu soo qoro Abgaal ma qaadanaysin yoo ka wadaa. Marka wariyaalka oo asi taageer mid kamid ah ka hadlayo oo dhahay doctor waay saan waay. Marka sidaas ayay ugu baaqsadeen Xutiyiinta inay soo weeraraan Midda labaad, waxaa faa'iida ugu jirta haddii arrinta sunni iyo shiici ay noqoto, dagaalkan hadda oo Maraykanka oo ku wado way ku fashilmayaan shiicada, laakiin haddii faraha ay ka qaadaan sunniyiinta dagaalka way ku guuleysanayaan.
Xamar. Sug marka, Deni danta ugu jirta noo sheeg.
dagaalkan ka socdo
Xasan iyo Deni ayaan ku jirnaa marka Shabaab. Xasan iyo Deni, waxaad tiri Deni ay Rabaan hay.
Horta fiiri. Dani Shabaab ay anaa ku fahansiinaa. Horta Dani labadan ma rabo. Daacish hadduu dagaal ugula jiraa, Shabaabna ma rabo, laakiin asiga nashqada maba fahansana. Imaaraadkan hadda mujeedaa oo asiga macnaha ka shidaal qaato oo xariir ay leeyihin, saaxiib ay yihiin. Horta adduunkan dhan maaragta labay u kala baxeen. Qaar waxay la jiraan nimankan oo hadda oo buuraha ka dagaalamaya, qaarna waxay ula jiraan nimankan Daacish iyo Shabaabtaa loo kala qaybsan. Marka Dani siyaasadihii horey oo haystaa oo calmaaniyiinta taas waa laga soo guuri, ma fahan? Marka waxaa la rabaa Imaaraadka hadduu asiga oo ku xiran yahay Imaaraadka meeshuu jiro waa inuu raacaa. Haddii nimankan hataa fiir hubka xataa yaa u dejinaya nimankan oo buuraha ka dagaalamaya oo dayax gacmeed ugu dejinaya.
Noo sheeg. Yaa u dejinaya?
Imaaraadka u dejinaya. Sababtay ugu dejinaya waxa waaye sarkaal oo meeshaan la dhisaya Galcad u dhahay oo mar oo Shabaabta ay dila ma jiro.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Ya, marka yaa u aaray waay, waxa u aaray nimankaas oo buuraha. Marka meeshaan waxa waaye qof walba dantiisoo wataa, waana lagula jiraa waana lagaa jiraa waay. Laakiin Dani muu dhihi karo labadaa midaan qaadanayna, sababteeda yani midkaas sarkaalay ka dileen, ma fahan? Saraakiishii Muqdisho lagu dilayna waa ogeed. Marka nimankan hadduu qaadan lahay, yani ragay ka baabi'iyeen nimankaasna meeshaas, yani daniya dagaal ku qaadeen, Puntlanday dhibaato ka geysteen. Marka runta ma u sheegi karo, ma dhihi karo nimankaanaa la jiraana, ma dhihi karo nimankaasna waa ula jiraysaana, ma dhihi karo. Marka waxaa la rabaa banaan cad in lasoo istaajiyo Dani. Hadhow nin kale ayaga ay wataanay keensanayaan, kadib ay dhahayaan nimankaasaan la jirnaa aniga. Markii hore awood kuma lehen ayaga Puntland, nimankan hadda loola dagaalamayay oo Daacishka la yiraahdo awood kuma lehen, laakiin nimankaana awood u yeelay Turkiga iyo Imaaraadka.
Waay, su-aal aan
Marka asiga xataa waa nin lagu shaqaysano waayo.
Su-aal aan ku weydiiyo marka, Shabaab haddaan usoo noqonno, waxaa dhahday Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka doorbidayaan Deni inuu dalka qabsado. Haddii Xasan uu qabsan lahaa, inay iyagu dalka qabsadaana macnihii a u qorshaysan. Maxay Xasan ku diideen? Maxay Deni macnihii ay ku rabaan?
Xasan waxay ku diidayaan, Xasan tuug waaye, ma fahanti? Mooryaan waaye. Xasan wuxuu rabaa dad oo ku shaqaysto oo hoostiisa, macnaa cagihiisa hoos in la imaado, ma fahanti? Xasan sidaasuu rabaa. Nimankan saas ma rabaan. Nimankan waxay rabaan nin oo mabda' leh, caqiida leh, oo mowqifkiisa saxay, wuxuu diidi kara diidaayo, wuxuu ogolaadana ogolaanayo. Laakiin nin sagaal qof isku dhex jiro cid rabta male, shaydaan xataa ma rabo, shaydaankan ba rabin xataa.
Waay.
Ma fahanti?
Gartay.
Laakiin Dani Aniga waxaan ku taageeraa madaxweyne waa naqanaa, ninka ugu horreeya dooranaya aniga waaye.
Sug.
Laakiin hal jiha ha u jeesto.
Waay, sug marka.
Ma fahanti? Meeshaan caalamka waxbaa khamaari ciyaaru ya.
Farmaajo Farmaajo markuu joogay, waxaan ognahay in Shabaabka ay macnihii la hadleen, ay ku dhaheen heshiis aan ku qaadano, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Hoose ha noogu imaanin, macnihii sidaas aan kala joogno, wax noocaasa. Macnihii ma maqashay heshiiskaasi? Farmaajona inuu ka diiday macnihii ayaanu maqalnay. Ma jiraa warkaas? Heshiiskaasi dadka soo bandhigayaa waay? Shabaabku isku dhex jiraa, ma Shabaabka Raxaweyna, ma Shabaabka Habarga Hawiya, shabaabkee waay shabaabkaas heshiiskaas soo bandhigay?
Horta fiiri, Farmaajo wax ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Taasaa horta aniga dhadhacsiinaa. Heshiiskan asal wuxuu socday waagii maxaakiimta oo Cabdullaahi Yuusuf, xafiiskana wuxuu ka furnaa jiri Maka. Xataa waxaa lagu heshiisiyey nimanka Xamaas la dhaho Fatx. Xafiiskaas waxaa loo wareejiyey Qatar. Islaamiyiinta dhan markay iskhilaafaan dowladaha muslimiinta meesha in lagu heshiisiiyo. Marka markii Shabaab arrintan ay soo bandhigayaan iyo madaxda nooc walba ha noqoto, ama Farmaajo ha noqdo, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama kulligoodii Maraykankaa wato. Maraykan waxay ogoleen cid ogolaa karta male. Ayaga xataa Shabaabta waxay dhaheen anaga madaxda intaan ula heshiin waxaan kasii jecelnahay Maraykanka si toos inaan aan ula heshiino. Niman ayagaba loo taliyo anaga ma la heshiinayn. Haddii hadalkooda aa fiirisidna waa sax, laakiin Dani nin loo taliyo ma aha, waa nin oo hal jiha leh. Maanta masalan haddaad Imaaraadku la heshiiye, beri Qatar ma la heshiinayo, beri kamaana Turkiya u tagaa, mar Etoobiya u tagaa. Sidii Xashiin Maxamuud oo kale ma aha. Ninkaas meel laga qabtoo leeyahay. Laakiin Dani hadda hadduu madaxweyne noqdo, mucaarad badanaa lagu abuuraa, dadkiisaaba lagu diraayo, wax kale iska dhaaf dadkiisi.
Waay.
Marka saas waa macalinka, kheyraan ku rajeynaa.
Sug, sug.
Waqti salaad waaye.
Raalli noqo, daqiiqadda ugu dambaysa. Laasacaanood dowladda laga dhisaayo Xasan iyo ay dhisaayaan, ma kula tahay inay hirgelayso mise inaysan hirgelaynin? Maxay kula tahay, Khaatumo?
Meeshaas ma hirgelaysa. Haddii Xashiin Maxamuud ay ka fuqi lahaayeen way hirgeli lahayd. Sababtay tahay laba gabaraa lagu kufsaday, 30 ragaa lagu kufsaday. Nimankaana meel oo cadaalad aan ka jirinay tagaan. Horta meel cadaalad ka jirta ma u dhawaadaan, kuwa ma tahay. Meeshaasna mardhow waxaa maqli doontaa odayaal badan iyo culimo badan in la leefi karo oo madaxooda loo qoyi doono.
Waay.
Yacni culimo walbo ama horta culimmadu waxay fatwoodeen raggii kufsaday in la toogto. Ma fahanti? Sheekh Sibilya ka mid ah, Sheekh Umula ka mid ah, hadalkooda waa la yasay. Laakiin meeshaas waxaa ka dhalanayo sarkaalkii yiri yacni imtixaankay ka qayb galayaan wiilashii gabdhaha kufsaday iyo odayaashii hadda dadawoolaya iyo kuwii oo Xamarkii imaada ayagaa baaraya, ayagaa hadday wax baarayaan, yacni wiilkii xayar Xamarkaa la kufsaday oo Maraykanka loo diraayo oo fakinaayan oo Mahad maxaa la Macalin Mahdi oo fakinaya kaasay ay dadawooleen. Macnaha waxa waa baaraynaa, macnaheedu waxa waa dabooleynaa.
Waay. Dilal.
Marka nimankan waxaa u qorshoosan halo.
Ha, waxaa u qorshaysan, noo dhamaystir, noon raaci dilal qorshaysan ayaa Hargeysa ka bilowday aan lagu baran jirin.
Marka waxaa u Qorshaysan shacabka meeshii gabar lagu kufsado ama qof la jarjar jawaan lagu shubo, meeshaas bartilmaameeday u tahay. Shacabkana way kasbanayaan, wiilashaasna way laynayaan macal ehelkoodii, ma fahanta? Uma aaba yeelayaan. Sheekh Sibili ayaa yiri xataa qoom dhan walow ahla saba uu yiri, ma fahanta?
Marka adiga marka Macnihi waxaad ka wadaa siyaasadda culimada lugaysa ama Shabaab waxaa ah meesha macnihi qof haddii lagu jarjaro ama kufsi uu ka dhaco wadareed noocaasi bartilmaameed u yahay.
Xadiiskaas oo soo qaatay. Oo cadaalad laga waayo, xataa gaal ha ka talin ay shaqadood maaha. Cadaalad ma laga waayo, ayagaa u aaraya. Xataa aaritaanka maa dadkii waxay rabaan ayaga qofkan hadduu isbaariistiya masalan ama dulmi waa inaa beri laga naqdaa, banaanka laga istaagaa.
Bartilmaameedkoodaa sidaa.
Haddaad difaacdid ama haddaad ka aamustid, liiskoodaa ku jirtaa.
Waay.
Waa fahantino?
Hargeysa dilalaa ka bilowday.
Meeshay haystaan dad ma lagu dhaco.
Dilal Dilalka Hargeysa ka bilowday.
Ya.
Dilalka Hargeysa ka bilowday oo wixii wax dilayna aan la garanaynin, fawdo maa macnihi meesha ka soo socota mise waa iska caadiyada?
Waxaas Xashe Maxamuudaa wato. Xashe Maxamuud meel nabad ka jirta dhan ma rabo.
Ma fahmino? Nashqadan waxaa laga keenay Masar iyo Jabuutiya, ma fahamti? Waxaas ayagaa xukunka saas ku haysto. Ha, Suuriyan waxaa la dhihi jiray Shabiixa, Masarna waxaa loo yaqaanaa Baltaji, ma fahmino? Ha, marka qof waa la shirqoolaa, waa la afduubanaa. Ana hadda abkoogeyga, Ilaah u naxariisto, nin ilma adeer laxmayin asna abkoogo yahay. Waagii waxaa la afduubtay 91-dii, ilaa hadda nolol iyo dhimasho kuma hayn. Marka nimankan noocaanay u shaqeeyaan, weligooda hogaamiye kooxeeday ahaayeen, mooryaanay ahaayeen, haddana ayagaa madax noo ah, baarlamaankii ayagaa noo fadhiyo, ayagale dadka dilaayo, haddana ayagale cadaalad loogu tagaa, haddana ayagale loo dacwoonaa, wax walba ayaga le ah, culummada ayaga le ah, sheekh ayaga le ah, shaydaan ayaga le ah, ma fahan? Dadka kale waxba ma ah. Marka anaga hadda maama nim Naciima maallaa ma ogi. Hadda anaga dadka waxa waa hubay qabsanooyin, horumaray gaarooyin, anagana maama Naciima hadda wax noo yahay madax, iidaa noo talinayso. Waxa waa qore caaridis waa lagu qabsan waaya, had sixiraa la rabaa in lagu qabsado. Laakiin ani waxaan dhihi lahay Beedhawo maaye iyo meeshaas imaada, marka iyo meelaha imaada, anaa nii soo dhaweynaya, xabadaa niigu soo dhaweynaya, mafahant? Iyo ciddii nii soo raacdaba. Anaa dabada xabadka gelinaya, sixiroolo sidii loo qabta anaa aqaan.
Waay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Gandarshaawi. Wax badan baan ka faa'iidnay, ma arkaysa sida xaqiiqada ah. Gandarshaawi, ma arkaysa arrimaha xarakooyinka macnihii qabiir weeye, aqoon buu uleeyahay. Warbaahinta waa in laga helaa, ma arkaysa, qeybaheeda kala duwan dad ka faallooda, ma arkaysa, siyaasadda, xarakooyinka, jabhadaha, waxaasoo dhan, ma arkaysa, waxaan u baahannahay. Wax badan baad ka ogaan kartaa meeshaasi iyo dalka meesha uu socdo. Waxaana meeshaasi ka ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, shabaabka qeyb uu kala jiro ay isleeyihiin, weliba kuwa dhulka booba ee maaliyadda. Marka dowladdiisi dhul bay boobtaa, shabaabkana qeybta dhulka boobta. Waxa uu ku fahamsiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku tiim ay yihiin. Sidoo kale walaayaadka in, ma arkaysa, lacag ay ka qaadaan Xasan Sheekh oo jisiye ay ka qaadaan waa laguu sheegay.